Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku qabatay kulan lagaga hadlayo horumarinta mashaariicda caafimaad ee ka socda degmooyinka Burco, Oodweyne, Caynaba, kaasi oo lagu horumarinayo islamarkaana lagaga tashanayo kor u qaadida adeegyada caafimaad ee xarumaha degmooyinkaasi ka socda. Waxaana ujeedada kulankaasi ahaa sidii loosii ambaqaadi lahaa islamarkaana dib loogu furi lahaa mashruuca shaynka oo ka socday degmooyinkaas iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xanaanooyinka degmooyinka Burco, Oodweyne, Caynaba iyo saraakiil ka socotay hay-adaha HBA, UNICEF, Save Children iyo World Vision, iyadoona kulankaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda HBA. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, iyo sarkaal ka socotay hay-adda UNICEF, waxaanay ka warameen ujeedada kulankaasi.
HBA oo ay isla kaashanayaan hay-ado badan waxay mashruuc ka wadeen gobolka Togdheer guud ahaan, Oodweyne, Burco, Buuhoodle. Mashruucii wuu gabagaboobay sidii caadiga ahayd, iyadoo la doonayo in hawsha lasii ambaqaado. Waxaa dadaal dheer loo galay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamiga ee nala shaqeeya ee naga taageera barnaamijyada caafimaadka in mashruucii lasii wado, gaabka ogolana laga sii saaro. Waxaan maanta dib u daahfuraynaa mashruuca qaybtiisii lagu sii kordhinayay oo ka duwan kii hore. Halkan waxaa fadhiyo kale team leaderska xanaanooyinka magaalada gudaheeda.
Aynu maanta da' furanno waa mashruuc cusub oo aynu da' furanno weeyaan. Dhinac haddii la eegana waa howlo awalba hore u socon jiray oo maxaan idhaahdayay ka soo bilaabno haddii laga soo bilaabo ilaa 2010kii haddii laga soo bilaabo, waa mashruuc weligeedba UNICEF ay support garayn jirtay. Markii hore waxaynu odhan jirnay EBHS, markii ku xigtay waxaynu u bixinay Shine oo isaguna toos u bilaabmay 2019kii oo dhammaaday maxaan idhahaa March 2022gii oo dhammaaday. Mashruucan iminka maanta aan da' furanno, haddii aad aragto, haddii waxqabad ahaan ama service ahaan waa isku midu, wax iska bedelay ma jiro. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc wakhti koobana loogu talagalay, maxaan idhahdaa maanta abaaraha ina haysta, emergencyga ina haysta. Mashruucan markaa haddaan idiin sheego wuxuu ka kooban yahay, maxaan idhahdaa, caafimaadkii oo sidii awalba dee xanaanooyinkii iyo wax loo qaban jiray dadkii, daaweyntoodii, tallaalkoogii, wax kasta wax kasta caafimaad buu ka kooban yahay. Waxaa ku soo biiray C4D ama maxaan idhahdaa wacyigelintii oo la xoojinayo. Marka xagga UNICEF ahaan afar program baa iska kaashanaya, maadaama ay lacagtii yaraatay oo mid walba xogaa yar laga soo qaaday. Waa WASH-kii, waa nutritionkii, waa C4D-gii iyo caafimaadkii.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adda HBA ee soo qabanqaabisay mashruucaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda HBA. Runtii gobolka de muddo dheer ka shaqaynaysay oo aynu ogeyn mashaariic kole fara badan oo caafimaadka u badan runtii ay ka soo haysay, muddo yarna runtii uu gaabgalay, iminkana dib inoo ku bilaabaysa. Aad baanu uga mahad celinaynaa iyada iyo cidda kale kala qayb qaadatay, UNICEF iyo hay-adaha kale. Runtii mashruuc ballaaran buu ahaa oo bulsho badan iyo dad badan loogu adeegi jiray kala duwan ee gobol. Iminkana waxaa la odhan karaa wakhtigiisiiba kusoo beegmay, maadaama abaaro baahsani gobolka ay ka jireen, nafaqa darro fara badan ay jirto, xanuuno kale oo runtii jadeeca u badan iyo shuban intaba iyaguna ay jiraan. Waxaa la odhan karaa inuu kusoo beegmay wakhtigiisii.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.